Xafladan oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iyo boqolaal ka mid ah ardayda loo qabtay qalinjabintan iyo macadka Daljire. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Mawliid Ibraahim Cumar.
Ardayda halkaa fadhida way tiro yar tahay, laakiin marka loo eego ardayda, yacni aqoonta ay barteen, tiradoodu way wanaagsan tahay. Oo hadda jeeraale dadkeenu waxay qiimeeyaan tirada badan, laakiin ma qiimeeyaan tayada badan. Shay kastoo tiradoodu bataana qiimahooda u yaraadaa, shay kastoo tiradoodu yaraatana qiimahoodu, tiradoodu badatana qiimahoodu waa u dhacaa. Runtii waxaan odhan lahaa muddadii aan kusoo jirnay geedi socodka waxbarasho ee dugsigani, waxaan intaan kusoo barbaarinay ardayda akhlaaq wanaagsan, ismaqal, isfahan, ixtiraam dhinaca macallimiinta ah.
Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waxbarashada gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa iftiimiyey kaalinta aqooneed ee ay ardayda waxbarata ka qaadan karaan horumarinta dalkooda.
Waqti aad lumisana waxaa ugu qaalisan ka wax lagu barto. Annaga siyaasiyan waxaanu ku dadaalaa, maadaamay siyaasadda waxbarashadu tahay, muwaadin kasta oo damca inuu wax baro inuu heli karo inaanu aqoonsano, annagoo ku dadaalayna inaanu kaga ilaalino dhalinyarta tahriibta iyo badaha ay u badheynayaan oo awoodkoodii oo ay arkaan oo ay haddana qaabilayaan, ay leeyihiin ahlan wasahlan, dhimashan diyaar u ahay.
Khaalid Ibraahim Cumar oo isaguna ku hadlayay afka macallimiinta ayaa sheegay inay ku soo dadaaleen ardaydani.
Arday waloo halka maanta wax ku barayba wuxuu samaynayaa self marketing, oo waxaad samaynaysaa aduu reflectionka samaynaysa bulshada aad ku celinayso waa wixii aad baratay. Waxaana doonayaa qof walbaaba inuu naftiisa siduu iib geeyo. Waxaad barateena waa luuqad, tani waa luuqad luuqadaha ka mid ah.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Aadan Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo hambalyo u diray ardaydaasi loo qabtay qalinjabinta, kuna dardaaray inay aqoontooda hore u sii wadaan.
Waxaa hesheen da'yarta qalinjabisay muftaaxii ama waddadii aa mari lahaydeen cilmiga. Hays odhanina inta lagu dhan yahay, hays odhanina uu dhammaaday cilmigu, hays odhanina ha isku qancinina warqadda laydin siiyey maka ee cilmigu ma dhammaado.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjabinta loo qabtay, iyagoo ardaydu shahaado sharafyo ay ku maamuseen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Daljire. Xamse Qurbaani iyo Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.